Anigu waa Nasriin Maxamed ee kusoo dhawow Bilan Media. Waxaynu wareysi la yeelanaynaa Xirsiye Cabdulle Siyaad oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, weliba haweeneydii ugu horeysay ee si farsameysan oo la hagaajiyey u diyaarisay mooska oo ka mid ah dalaga kasoo baxa dalkeena. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa Bilan Media. Marka xigta waxaan rabnaa inaad si kooban aad faahfaahin nooga siiso halka ay mareyso shaqada Sun Fresh Fruits.
Sunfresh, alxamdulilah, hawsheeda meel fiican ay mareysaa. Muddo dheerna way soo shaqeynaysay. Caqabado badan waa laga soo gudbay. Welina adduunyada waa iska sii socota, waa iska dhib badanta, caqabado kale waa iska imaanayaan, laakiin Ilaahay hanaga haayo. Sunfresh hadda waxay u adeegtaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxayna ugu adeegtaa kheyraadka wadanka ka soo baxay, khaasatan qudaarta iyo geed miroodka beeraha ka soo baxay. Marka dad badan ayaa Sunfresh hadda ku xiran oo ka raadsada qutul daruurigooda, sida haweenka miisaska ku gado qudaarta oo kale.
Sidee bay marka idin saameeyeen, tusaale oo kale isbeddelka cimilada, roobka oo kale, sidee ayuu idin saameeyey? Waxaynu ognahay in cimiladu ay isbedbedeleyso, waqtiyada qaar qabow zaaid ay noqonayso, waqtiyada qaar ay dhexdhexaad tahay. Marka saameyn ma idinku yeeshay?
Haa, saameyn weyn oo weli oo nagu yeeshtay. Sunfresh keliya ma ku yeelanin, beeraleyda oo dhan oo ku yeeshtay. Waxyaabaha oo yaab kale ama mucjisada ah waxa waaye sanadkii guga ahaay oo webiga oo guray. Waxyaabaha oo isbeddelka cimilada keenayo waaye in xilligii la rabay in uu roob da'o oo gu iyo barwaaqo iyo webigoo biyo badan keenayo, inuu webigii qalalo oo webigii uu noqdo bacaad iska dhex marayo, waddo camal uu noqdo. Waxay ka mid tahay mucjisooyinka, haddana waxay ka mid tahay isbeddelka cimilada. Marka saameyn weyn ay nagu keentay mar haddii webigii uu go'ay, beerihii waraab aynan helaynin, roobab aynan haysanin, dhibaatooyin badan way iska jirtaa.
Marka taas ma saameysay ganacsiga? Tusaale oo kale mooska oo kale qiimihiisa maxaa iska bedelay? Dadkii qaadan jireen oo kale iyagu ma iska joojiyeen mise weli way iibsadaan?
Qiimaha ay ku gadi jirtay awal ay ku soo qaadan jirtay, kintaalkii adiga wuxuu u dhexeeyey $30, 35 ilaa $40. Maanta meesha uu ka gaaray kintaalkii $90 ama marmar $100 oo lugta gelinaya halkii kintaal. Marka kintaalkii waa 100 kiilo. Marka qaali sidaas u eg ayaa dadkii marka waxay sameeyeen, qaarna way qaateen, qaarna way iskala yareeyeen. Mathaal ahaan gabadha oo qudaarta gado oo 500 oo xabo maalintii qaadanaysay, waxaa laga yaabaa intii qoys ay ka adeeganaysay qoysas ka mid ah inay dhahaan mooskii qaali uu nagu noqdo, ma qaadan karno.
Xirsiyo, mooskan marka la fiiriyo mooska kale muuqaal ahaan uu ka duwan yahay, oo mooska kale waa cagaar, midkanna waa jaale. Isbedelkaas maxaa keeno, maxaa ku sameysaan?
Mooska oo kale 24 saac ayaa hadda mooska lagu bislaysiiyaa oo cagaarka la yiraahdo. Laakiin annaga marka kow waxaan ka soo sameynaa beerta, beeraha laga shaqeeyey oo la nafaqeeyey aan macaamil la yeelanaa, beertayda ha ka mid ahaato. Waxaan sugnaa mooska intuu geedaha saaran yahay ayaan aan la heshiinaa oo aan dhahnaa mooska annagoo naga gadan yahay. Moos geedkiisii kusoo qaangaaray oo soo bislaaday oo wax yar biseelkiisa u dhiman yahay ayaa annaga horta dalabkeenna waayo. Markaas aan soo guranno, marka annaga mooska waa keenaa, dhiiqadii iyo wasaqdii ayaan ka dhaqnaa, antifankis aan ku dhaqnaa, jeermiskan yar oo gudaha u galaayo, dhibicda mooska gudaha ka samaynayo waa ka dilnaa. Aayar marka waxaan gelinaa AC qaboojiyaal ahaan gelinaa. Wuxuu qaataa muddo 5 beri, 6 beri ah.
Waan gartay. Marka dadku ma la qabsadeen habkaas? Waxaa laga yaaba dadka qaar inay isdhahaan mooskan waa cagaar, kanna waa jaalle, oo xoogaa isdhahaan mooskan ma la daaweeyey iyo wax la xiriira. Marka dadka ma la qabsadeen isticmaalkiisa iyo cunistiisa?
May, dadku way la qabsadeen, wayna yaqaanaan, wayna ka heleen. Caafimaad ahaanna aad ugu fiican yahay. Hadda marka la isdhinac dhiga labada moos, way og yihiin moosaska Bakaaraha lagu sameeyo iyo aniga mooskayga.
Dacaayada badan way jiraan in la idhahay markab moos la dhoofinaayayaa soo jabay, ma wadi kartid. Waxaan in la yiraahdo mooskan waa duran yahay oo suuqa la yiraahdo mooska waa duran yahay.
Ma dhacdaa in mooska mararka qaar aad dhoofisaan, mise keliya waxaa ku egtihiin in aad magaalada u qaybisaan ama hoteelada ama meelaha kale idinka soo dalbado?
Ha, ma mooska waa ku fakernay in aan dhoofino. Samballo waa la diray, laakiin weli ma isku toosna because hal beerne dhoof keligeed ma noqon karto.
Waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa wareysigaaga. Waxay ahayd Xirsiye Cabdulle Siyaad oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka aadka u diyaariya mooska dalka oo ka mid ah dalagyada kasoo baxa wadankeena. Anigoo Nasriin ayaa la yeeshay wareysigaas. Bilan Media ayuu idinkaga imaanay. Nabadgelyo.